Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta bilowday dhismaha MCH ay ka hirgelinayso deegaanka Geed Qurux ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Goobta dhismaha laga hirgelinayo ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Baki, waxgarad, cuqaal, shirkadda qandaraaska dhismaha qaadatay iyo bulshada deegaanka oo iyagu baahi weyn u qabay xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee maanta dhismaheega la bilaabay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu sheegay inay dhammaystiri doonaan MCH kan, sidoo kalena ay qalabayn doonaan.
Waxaan maanta halkan u joognaa in la jeexo anaan dhagax dhigno MCH dhammaystiran oo ay fulinayso hay-adda Camuud Foundation, dhaqaalaheega iyo fankeygana ay bixisay isla Camuud Foundation. Waxaan rajaynayaa hal MCH-ka maanta aan dhagax dhigayno sidoo kale inaan u raacin doono, insha Allahu tacaala, qalabayntiisa oo aan qalab loo raadin doonin ee Camuud Foundation keeni doonto in ay qalabayso. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee maanta aan dhagax dhigayno waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan hooyooyin badan oo awal meelo kale loola dalandooli jiray marka ay qabato foosho. Waxaan rajaynayaa inay hooyadaasi loogu adeego gurigeyga agteeda, iyadoo helaysa dhammaan wixii kaabayaasha caafimaadka ee ay u baahnayd. Aad bayna u mahadsan yihiin deegaanka Geeddeqsi oo iyagu ku deeqay dhulka si hagar la'aanna. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay ula shaqayn doonaan shirkadda dhisi doonta MCH.
Waxaa iyaguna dhankooga hadalka iska daba qaatay Maxamed Cabdi Bile iyo Caaqil Maxamed Xasan Maxamed, waxayna soo dhoweeyeen MCH kan maanta dhismihiisa la bilaabay, waxayna u mahad celiyeen hay-adda Camuud Foundation.
Maanta ay bishu tahay 2 bishii saddexaad 2021-ka, oonu joogno beesha Geeddeqsi, MCH ka ay noo dhisiso Camuud Foundation, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waa haweenka halkaa jooga ee dalkasaana wada lamaan mid kastaba markay fooshu qabato baabuur baa lagula cararayey, weliba ninkaygu u koreeyo, hadduu waayana dee halkaa unbay ku maaragtay ku dhiigbaxaysa. Marka waxaan aad iyo aad ugu oomanayn MCH ka maanta, insha Allahu bidna kariim, halkaa laga fulinayo ee weliba maaragtay uu sheegay awliyo in macaa qalabaynteedana haddii aa laydhaa ay dusha ku qaadan doonaan. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, aad iyo aad ayaan idigu soo dhowaynaynaa. Wax alla wixii aad maaragtay waan idinla garab gelaynaa, sababta oo ah waxa weeyaan maadaama halkaa la noo keenay oo Camuud Foundation noo keentay, wax alla wixii wanaaga iyo wixii kale annaga haddii laydhaa dusha ku qaadan doona. Idagana waxaan leenahay korka aad iyo aad baad u barakaysantihiin. Awalbana Camuud Foundation mar raashin la keeno iyo mar kastaba aad bay marka horeba noola joogeen. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa.
Maanta waa ay bishu tahay 2dii bishii saddexaad 2021. Waxaan joognaa Geeddiqsi, beesha Geeddiqsi laydhaa ama Geed Qurux. Waxa weeyaan waxaa la jeexayaa MCH kii oo muxuu ahaa ay dhisayso Camuud Foundation. Camuud Foundation waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waayo halkan waxaa jiraysay dumarka meeshan gaadhina ma lahayn, waddaduna way xumayd. Waxaa jiraysay dumarka oo uur leh oo foolanaya in halkaa maxay ahayd laga qaadi jiray, qaarkood dhexda ku dhali jireen, qaarkood dhexda ku dhiman jireen, yaa ilaa Boorama halkaa laga geen jiray. Marka maadaama MCH kii halkan laynoo keenay oy Camuud Foundation inoo keentay, oy inoo dhisayso, oo ay weliba inoo ballan qaaday inay inoo qalabayso, waxaan leeyahay Camuud Foundation aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wixii kale ee ay noogu dari kartana inay noogu darto ayaan jecelnahay. Horena nagumay gacan madhnayn ee wayna siin jireen. Sidaa darteed innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan la shaqayno oo aan wixii aan ku darsan karaynaba, ama xoog ha ahaato ama xoola ha ahaato, in aan dee ku darsanno.
Geesta kale bulshada deegaanka ayaa iyaguna soo dhoweeyey MCH kan, waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan kaloon ammaanayaa oon mahad u jeedinayaa Camuud Foundation.
Cid kasta oo fikir ka lahayd, cid kastaoo dhaqaalaha bixisay iyo madaxdeeda mijaheyga, dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada Geediqsi. Waanu ku faraxsannahay, ruyana waanaan idinla shaqaynaynaa. Ruyana waynood, ruyadeediina way rumowday. Marunanan heli doonno MCH dhammaystiran oo dumarka iyaga dhexda ku sii dhiigbaxayay hay marun helaan, oonu bulshawanta Somaliland la mid noqonno. Aad iyo aad baa fikirka iyagu ahaa. Gaar ahaan waxaan leeyahay maayarkan an yaroo kaftanaan odhanayaayo, degmada 180 mashruuc baad maayar ka fulisay, maantana waan ku dooranaynaa horta.
Hambalyo, hambalyo kun jeer. Waxaan hambalyaynayaa reer Geed Qurux inaa loo dhagax dhigay MCH kii ugu weynaa, annagoo dhibaatada ugu weyn MCH ka kala kulmi jirna iyo sidoo kale biyo la'aan. Biyo la'aantaasoo nala soo wajahashayna dooxa Burdi la yidhaahdo ayna biyo nooga sokayn, ambahan umul ambahan aroos dhigan ee mar walba biyo la'aan baan la kulmi jirnay horta marka koowaad. Mar labaadka waxaanu la kulmi jirnay wax la yidhaahdo MCH la'aan amba dawo la'aan. Intaan waxaan leenahay Camuud Foundation hambalyo, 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 hambalyo kun jeer, hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer, hambalyo. Annaguna hiil iyo hoob waan garab taagnaanana.
Waxa weeye aad iyo aad baa loogu baahnaa oo hawshaasi xusullada loogu ordaayey in MCH halkaa aan ka hello oo waan u allabaryaynay ayaan baanseen u hellay maanta.
Gudoomiyaha degmada Baki ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo shaqaysay MCH kan maanta dhismihiisa la bilaabay iyo hay-adda Camuud Foundation.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo hay-adda Camuud Foundation oo aqbashay hawshan. Ilaa Maraykan bay ka timid, dad dibadda joogaa, Cigaal ninka la yidhaha hawshaa la galay. Se horta dad deegaanka u dhashay baa hawsha soo riixay. Runtii way soo riixeen, waana laga aqbalay. Camuud Foundation way aqbashay. Camuud Foundation waxaa nala fulisay mashaariic ciiddaa ka badan oo ilaa dhowr iyo tobana degmada intaan joogay anigu, oo waxaa nala dhisay dugsiga sare ee Ruqi, MCH-ka Ruqi, ceelal ay qodeen, beera ay caawiyeen iyo halkan beera oo ay seeyeen raashin bawragusiya noo keeneen. Waana hay-addan Camuud Foundation waa heer caalamiya, heer gobol maaha. Waa hay-ad heer caalamiya oo ka qabatay bariga Afrika o dhan, wax ka qabata ama Afrikaba caawisa. Horta waanu mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan hay-adda fulina soo laydhaa Aqbal oo madaxdeedii nala joogtay dhinacniga xigaan. Iyagana waanu mahad celinayna. Waxaan leenahay waan idinla dhisaynaa intaad dhisaysaan. Maanta waxa leeyahay la dhagax dhigay bay dadku yidhahdeen. Lama dhagax dhigayo, dhismihii baa la bilaabaya maanta. Horaa loo soo dhagax dhigay MCH kan, markaa waa dhismihii baa la bilaabaya iminka naaw. Ustaadiintii iyo injineeradii way joogaan, waa la bilaabayaa, waana la shaqaynaynaa inta uu dhammaanayo mashruucaasi. Waa mid taasi, waa Ilaahay mahadii. Dadkana waxaan leeyahay mashaariic kasta oo la qabtay inay ka faa'iidaystaan.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Baki ayaa kormeer ku soo sameeyey goobaha waxbarasho ee deegaanka. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay macallimiinta iyo ardayda oo ka warbixiyey baahiyaha dhinaca waxbarasho ee iskuulka, waxayna codsi u jeediyeen cid kasta oo wax ka qaban karta. Sidoo kale waxaa hadalka ka daba qaatay macallinka madrasadda oo isaguna ka warbixiyey madrasadda deegaanka.
Dhammaan ardayda dhigatay iskoolka Geediqsi waxay tiradoodu dhan tahay 120 ayay gaadhaysaa, iyo kow oo arday ku soo biiro dhowaan cusub, boqoliyo markaa 21 bay isku soo fadhiisanaysaa. Waxaa habla'a 26, 95-ka kalena waa wiilal. Waxa uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay ulo ilaa iyo sideedaad, laakiin ma haystaan fasalo kaamila amba sideeddaa galaasi ay ka kala dhigtaan, oo uladana mid khaas u ah oo ka dhigtaan, tuugana mid khaas oo ay ku dhigtaan, laakiin laba laba galaas ayay iskula fadhiyaan. Markaa waxyaabaha uu u baahan yahay iskoolku markaa waxaa ka mida soo gelaya in ardaydii ay helaan galaasyo khaasa oo ay ku dhigtaan ayagu, amba galaas keliya toosa ay u fadhiistaan. Waxyaabaha markaa ka mid ah waxaa la doonayaa in loogu daro dhismo cusub, macalimiintana loo kordhiyo. Macalimiintu dhowr baa eega bilaash ku shaqeeya, si volunteer ku shaqeeya.
Magacaygu waa Bilandha Nuur Cumar Caateeye. Waxaan ahay ardaya dhigata fasalka toddobaad. Waxaanu isku dhex dhiganaa galaaskani. Waxaanu doonaynaa in lanoo badiyo galaas, lanoo dhiso. Iskuma casharka ma fahmi karno. Galaaskuna xaysadu waa 40 daqiiqo, inagii aidhka isku dhex dhigana.
Waxaan isku dayayaa inaan macluumaad ka bixiyo madrasadan Daaru Cilmi. Ardayda dhigata tirada guud ahaan waa 70. Marka ugu horreysa ay bartaan Qur-aanka kariimka ah iyo maxay ahayday barashadiisa luqadda Carabiga oo hingaada ah.
Ardadu aad bay u dadaalayaan oo waxay iskugu jiraan yaryar oo hingaada looga bilaabo alif ilaaya iyo dad waaweyn oo qur-aanka barta xifdidka qur-aanka kariimka tajwiid ahaan. Sidaas awgeed, maadaama aan ahay macalinka madrasadda, magacayga la yidhaha Mahad Cali Nuur Rabsiiye, waxaan leeyahay madrasadda iyo iskuulkuba isku xidhan yihiin, waayo ardayda nusaacaha markay iskuulka ka soo baxaan madrasadda way joogaan. Wixii macluumaada ee iskuulka u baahanee macalimiinta maxay ahayd barashada hadday noqoto carabiga iyo iskuulka maadooyinka lagu dhigaba, intuba maxaa xidhiidh baa naga wada dhexeeya.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, oo ka warbixiyey baahiyaha waxbarasho ee uu qabo iskuulka deegaanka Geed Qurux, waxaana uu codsi u soo jeediyey hay-adda Camuud Foundation iyo cid kastaoo wax ka qaban karta.
Iskuulka waxaa maanta kormeeray ardayda iyo macallimiinta iskuulka. Sideedda fasal way isku dul dhigtaan, say noo sheegeen macallimiintu. Toddoba macallin baa jooga oo saddex bilaa gunno tahay. Saddexdaa bilaa gunnihii way ka maqnaadaan maalmaha qaar oo xiisadihii ay dhigi lahaan way baaqdaan ardaydu. Markaa waxbaa ka dhiman waxbarashadooda. Ta kale, haddii sideed fasal amba fasal lagu daro, macallimiintu intaa way ku libilaamasa oo macallimiin badan bay u baahan yihiin. Waxaan iyagana codsanaynaa oo yani aan ka codsanayna Camuud Foundation iyo cid kastoo wax nala qabanaysaba inay iskuulka inta ka dhiman annaguna aan dul dadaali doono, iyaguna wax nagala qabtaan. Dadkaygana waxaan leenahay waxaan ka faa'iidaystaan mashaariicda la fuliyey ee dhisan maanta. Waa in laga faa'iidaysaa oo la camiraa oo laga shaqaysiiyaa. Mashruuca la qabtay oo laga shaqaysiin waaye, geed meel ku yaallo yani waa aqal cidla laga dhisay. Marka waxaan leeyahay beeshana waan mahad celinayaa maanta yani hawshan baahida u qabtay muujisay, hay-adaha dhisayna waan mahad celinayaa.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.